Reer Commentland waa dadka ka taliya social mediaha waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Maalintii hore waa idin sheegay, haddaad guulaysataanna waa idin soo cimaamadayaa, haddaad laydinka guulaysto oo aad meel cidla ay dhigtaanna waa idin soo fashilayaa. Codsi weyn oo reer Commentland ah baa marka tiktoorkaas u gudbin doonaa. Hadduu codsigaas say tahay uga soo baxo, waa the legend, saxiixa kan ugu dambeeya waa ku dhufanayaa.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markab, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantii waxaan dul istaagaynaa, haddaad ogeedeen, labadii dhakhtar ee loolanku ka dhex jiray, ee loolankaasi ay sababeen dadka commentiska qora social mediaha ama dadka daawadayaasha ah oo haddeer reer Commentland la baxay, awood yeeshay, social media haga, ayaa laba dhakhtar mid ka mida ay wateen. Dhakhtarkii ugu dambeyn waa guuleystay.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Yaan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA reer Commentland, lagisna barnaamijka noo saaro, aa ka ilmaamina. Waayahay, horta reer Commentland waa guuleysateen. Maalinkii hore anigoo isle xoogaha cariiri oo aanu idin geliyey, waxa waaye 94-an kala wareeg. Waxaan dhahay dadka reer Commentland maanta markay dadka caanka ah isqabteen, waa big game, waa gamekii ugu xoogganaa social media reer Commentland iyo dadka caanka ah buu dhex maray. Reer Commentland aa guuleystay. Waxaan dhahay gameka ugu weynaa marka iyadoo dadka caanka ah buusaya, haddii aad xag kasoo safatid, waxa waaye abaal la-aanay noqonaysaa. Waa tii dhakhtarka idinkugu codeeyey. Dhakhtarkii xalay codeyntii baa lasoo gaaray. Waxaa la yaab leh, aadna kaaga yaabinaya, codeyntu inay ka duwaneed codeyntii kale oo markii bilada uu qaadanayay codeyntii ugu miisaanka cuslayd, codeyntii ugu saameynta badnayd, codeyntii half millionka gaartay, codeyntii social media trendedka ka ahayd, waxaasoo dhan reer Commentland u sababay ka
Waa istaahilaa, waa mudan yahay. Waxaan ka dhadhaminayay inuu guulaysanayo sida social mediaha loogu soo dhaweynayay, loogu sacabatumayey, loo taageerayey, codadka loogu raadinayay, sida ay uga qayb qaadanayeen kooxdiisii campaignka ku jirtay ee nus millionka. CK waa ololihiisii oo miro dhale ayuu caawa miraheeda guranaya. Hambalyo CK.
Habi iyo Sumayo Qurux ee reer Commentland ay u doorteen in madashaas ay ku matalaan wiilkaas, garabkiisa kasoo muuqdaan, bilada la qaadaan, baa meeshaas ayagana joogay. Reer Commentland aa dirsaday labada asbuuc ugu dambeeyay. Hayeey, Doctor CK bilada markuu qaadanaya laydinka agwaayin ee lasoo qoraayay, Doctor CK garabkiisa inaad soo istaagtaan waaye, Doctor CK la wada qoraaya. Macnaha that means waxay ka dhigan tahay laba wakiil oo reer Commentland ka socday ahaayeen. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa dadkan commentiska qora waagii hore ama 2 sano, 3 sano ka hor awooddooda maysan ogeyn, laakiinse haddeer dadkan awooddooda ogaadeen inay wax bedeli karaan, go-aan gaari karaan. Qofkii xataa marka yarkaan oo doctoorkan oo Cabdikariin, waxaan maqlayay codsi mataqaanaa oo reer Commentland usoo jeediyeen oo dhowr jeer aqbalay. Waxaasoo dhan xag iska dhig, tii hore luuqluuq gaagaabay ahayd. Maanta anaa codsiga ugu weynaa inta anaa ka sheegayo dhakhtarka codsiga ugu weynaa maanta, maadaama reer Commentland abaalgudka barnaamijkaas waxaa la dhahaa abaalgudka reer Commentland la dhahaa, macnaha anaa inta kaga dhawaaqayo, wax yar ila joog adiga. Dadkan marka haddeer dad wax bedeli kara, wax hagi kara, wax jeedin kara, wax jihayn kara, macnaha hadday isku duumaan badan ayaga waa kala daadsan yihiin, mogta team team ay u kala safan yihiin, xaalado kale jiro. Ayaga naftigooda reer Commentland xoogaha marmaray kala baxayaan, iyaga isku jeesanayo, marmaray El Clasico dhex maray, laakiin halka maray soo dhinac kasoo wada jeestaan oo qofkii uu waayo hal qof oo garabkiisa taagan uu waayo, xoogaha culays iyo cariiri buu dareemayaa. Waa soo hadlay, waa mahadceliyey, weliba tay ciwaanka waxa waaye wuxuu uga dhigay mahadcelintaas: "Waa mahadsantihiin reer Commentsland", macnaha aada u mahadsantihiin. Ninkaasna abaal loo galo waay horta, maadaama mahadcelinteeda si gooni ah idinkugu soo duubay, idiin mahadceliyey, horta waa nin abaal gala. Dabcan mahadcelintiisa naftirkeedana waxaa ka muuqatay inuu aad ugu faraxsan yahay in dhalinyaro Soomaaliyeed ee si lilaaya macnaha oo maxabo iyo kalgacayl ay u garab istaageen.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed. 2 isbuuc ka hor waxaa idinka codsaday codadkiina si aan ugu guuleysto abaalmarintan Best Somali Dentist Award. Ugu dambeyn caawa waa guuleystay. Ma guuleysanin ee waa wada guuleysanay. Codadkiina iyo taageeradiina hagar la-aanta ah ayaa sabab u ahayd inaa abaalmarintan caawa ah helo. Run ahaantii waxaa sare u dhaafnay 200,000 oo cod. Wax yar ma ahan inaan helno 200,000 iyo ka badan oo cod. Intaasna waxaan ku gaarnay garab istaag iyo taageerid. Run ahaantii waxaad ii muujiseen shucuur midaysan oo diraysa fariin nuxurkeedu yahay dadkaa wax lagu yahay ama wax la beerto dadka ayaa ugu fiican. Run ahaantii abaalkiina ma soo koobi karo. Aada idinkaga mahadcelina qof walba oo qayb ka ahay codeyntan iyo qof walba oo ka qayb ka ahay taageeradeeda. Aada u mahadsantihiin.
Codsigayga intaan u gudbin marka, dhakhtarkan reer Commentland, dhakhtarkan nin dhalinyaro ah, xifaaltan idin dhex maray dadka doorashooyinka iyo waqtiyada waxa waaye dee xisbiyada la kala noqdo, foodaa la isdaraa. Ninkan xisbi kale oo idinka ahaa, idinka xisbi gooni aad noqoteen, ninkan waa kasoo horjeesateen, waa guuleysateen. Ka hara marka waxa waaye baasha xadaaradda ka raaca. Ninkan dhalinyarta macnaha nin aan nacayb u qabtaan ma laha, nin dhalinyara oo dhakhtar asaga naftirkiisana aad jeceshiin waaye. Laakiinse maadaama markaas ay xifaaltan timaaday oo dhakhtarkan Cabdikariin aa wadateen, xifaaltanka waa dhamaaday, waa guuleysateen. Marka gob guuleysata noqda oo ninka commentiskiisa yaan lagu sii rafan oo muuqaaladiisa yaan xoogaha lasii bahalkeenin oo cadaadiska ciyaarta haddii gameka haddii dhamaato ciyaartooyda fanaanadii kala bedeshaan labada dhakhtar. Marka iyaga dhexdooda xataa cadaawad fog ha kala dhex dhigina. Ayaga laba nin oo dhalinyara, isku shaqaa, isku minaha ah waaye. Waxaa laga yaabaa haddii xataa si together haddii u wada shaqeeyaan ama si isku yimaadaan oo kale in hawsha maanta ay hawl weyn Soomaalida u qaban karaan baa dhici karta. Markaas ka horkeenina xoogaa dhalinyarta naftirkooda cadaawad ha dhex dhigina. Idinkana waa guuleysateen, fanaanada dhakhtarka kala bedesha oo waxa waaye dhakhtar doctor kuma nabcin. Comments waxa ugu qortaan "Doctor kuma nabcin ee xifaaltanka intuu socday la ahayd", macnaha waxa waaye waa ku jecel lahaa camal. Commentiga loogu qoro hal mar dhakhtarkaasi kala ilaaba, macnaha loo cimaamado "Doctor kuma nabcin, laakiin xifaaltanka intuu socday la ahayd iskuleysigaase waa ku jecel lahay", commentiga loogu qoro. Codsigayga marka.
Wake up to reality.
Qaybtii xujada marka aan soo galo, team screen recording, team screen recording, hawshana qabsada. Doctor, may maqlaysaa? Mahadcelintii reer Commentland lagaa rabaa. Doctor Cabdikariin, dhegeyso. Dadkan waa dadkii macnaha waa hibe Ilaahay bixiyo. Soomaali geeska gees meeshay ku nooshahay, min China ilaa iyo Maraykan ilaa iyo South Africa ilaa iyo Yurub, in hal mar qalbiyadooda waxa waaye dadka ay ku wada jeclaadaan hibe Ilaahay bixiyo waaye. Marka dadkii dad Alla kuu jeclaaday ee muddo 2 asbuuca kuu dagaalamayay ee xataa gaarsiiyey in dadka cadaanka ah ee dadka caanka ah, cadaanka ah maqal, dadka caanka ah oo dhan ay dhinac kaa wada maraan oo haddana saas ta lagaa guuleysan waayo, dadka heerkaas u gaarsiiyey mahadcelinay mudan yihiin. Mahadcelinta reer Commentland barnaamijkan la dhahaa reer comments, mahadcelinta reer Commentland. Dadka duruufeysan ee mataqaanaa danyarta ah xarumahoodaa tegeysaa, xarumaha meelahay ku nool yihiin tegeysaa. Gabar yar ama gabar dhexdhexaada, qof dumar ah ama wiil yar ama wiil dhexdhexaada ama wiil nin raga oo ilkihiisa mataqaana u baahan in loo sameeyo, waxa waaye noo soo kaxaynaysaa fii sabiilillah, xaruntaa keenaysaa, dhib waa taagaysaa. Doctore, codsigaasaan wataa. Doctore, waa kuu codeeyey halkaan mus dadkii oo dhan ujeedaan kuu codeeyey, waxa meeshaan ku xiran oo ujeedo dhan hortoodaan kugu codeeyey. Codkeyga doctor hadduu shaqeynayo, aniga iyo reer Commentlandba, tag meesha dadka masaakiinta ah, tag ee danyarta ku nool yihiin, wiil iyo gabar, nin weyn, naag, qof dumaroo weyn, waxay noqotaba, adiga hal qof noo soo qabo, annagoo ujeedna xarunta noo keen, ilkihiisa noo hagaaji. Codsigaasaan wadanaa. Doctorka waxaan rajeynayaa kulley sida ay reer Commentland ku amaanayaanba, horta waa nin sadaqada aada ula baxa, waa nin xooggiisa sadaqaysta waay, ma fahamta? Waxayna ku taageereen waay, waa sida aan maqlay. Marka aniga wixii hore waa ay dhaafeen doctore, annagoo badan oo dar Alla kuu taageeraynay haddaan indhaha kugu haynanaa. Doctore, dadka masaakiinta ee danyarta tag meeshooda, hawshaas noo gal. Waa yahay, barnaamijkan ugu hambaliyeynaya marka reer Commentland iyo weliba guushii Doctor Cabdikariin. Waxaan ku leeyahay doctor, hambalyo, waa u qalantaa, sharaf iyo karaamaa leedahay, intaas in ka badan istaaheshaa. Soomaalida jacaylkay ku jeclaadeen Ilaahay ku laba jibbaaraan ku leeyahay, hambalyo. Dhakhtarkii kale waxaan leeyahay nin dhallinyaraa tahay, nin xifaalatan yar iskuleysi ahayd, waxa waa cid waxa waaye dadka dhan waa ku wada jecel yihiin. Reer Commentland ayagaa fartaan qoro, ayagaa marba meel iska aado dadkaas mataqaanaa. Ninkaasi sanadkan cimaamateen, adigana sanadada dambe lagu cimaamadi doonaa. Waayahay, barnaamijkii reer Commentland intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.